Waa haanta ay ku shuba jireen kooxda khawaarijta biyaha. Sidoo kale qolka meeshaan idinkaaga muuqdo isbitaalkoodii waaye. Gudihiisa hadda waxaa ku jira wax yar oo daawa oo muuqaalada aan kasoo duubnana waa ina wadaagi doonaa. Meeshaan isbitaalka goobtooda caafimaadka waaye. Meeshaan waa meeshii biyaha.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanka Shallow iyo tuulooyin kale ee hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa iska kaashaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA iyo kuwa kumaandooska ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka. Howlgalkan ayaa qaatay saacado badan, iyadoo kooxaha khawaariijta ay ku sugnaa halkaasi gebi ahaanba laga sifeeyey. Axmed Faarax Maxamed oo ka mid ah saraakiisha horkacisay howlgalkaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu warbixiyey xaaladda guud deegaanka laga xoreeyey kooxaha khawaariijta ee in muddo halkaasi xoogga ku haysa. Ayaa sheegay in geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee u suurtagashay in ay gebi ahaanba ka sifeeyaan kooxaha khawaariijta, islamarkaana jab xoogan ku gaarsiiyey khawaariijta, iyadoo halkaasi horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaariijta lagu dilay.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Special Forces iyo sidoo kale ciidamada Special Gorgor waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Shanlow ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadley. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed halkan waxa ay jab xoogan kusoo gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsare ayaa halkan looga dilay. Hadda deegaanka Shanlow waa safe.
Axmed Faarax Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sifeynayo kooxaha khawaariijta deegaanada yar ee farakutiriska ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag kooxda khawaariijta ka tirsan oo doonayay inay halkaasi isaga baxsadaan, iyagoo isku ekeysiiya dumar.
Insha Allah saacadaha iyo maalmaha iyo daqiiqadaha soo aadanna waxaa u gudbi doonaa insha Allah deegaanada kale ee ku teedsan. Khawaarijtii ku sugnaa deegaanada jab xoog ayaa soo gaaray. Shacabka Soomaaliyeed ee degnaay deegaanka iyo deegaanada ku teedsanba waxaan ugu baaqayaa deegaankaas oo aan ka saarnay khawaarijta inay kusoo laabtaan, in si nabad ah ay deegaanadu ugu soo laabtaan kuna soo degaan, maadaama hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee maalmo ka hor digniin ka soo saartay in shacabku ay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sida shacabku ay u qaateen fariintaas way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Deegaankan wax shacaba hadda uguma aanaa imaanin.
Dhinaca kale, deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab sida deegaanka Shallow iyo Dhagaxow iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoostaga degmada Xawaadley ayaa waxaa halkaasi ay khawaariijta ku beereen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, iyagoo halkaasi ay ciidamada qaranka kusoo bandhigeen dhulbeereed aada u ballaaran ay khawaariijta ay ku beereen maandooriyaha xashiishka.
Xashiisha la yidhaha sida xunkaa meesha u cararan waa ujeedaa say meesha ugu beereen xashiish. Kan keliya ma aha, beerta intaas la eg waxay ugu beereen sidii qashinka geedkaas. Ma ujeedin geedka? Soo arki dad dhihi doona waa yaanya. Geedka yaanyada waa kanaa, kan yaanyada waa kanaa. Ma ujeedin geedkan? Xashiishaa la yidhahdaa, waa maandooriyaha midkiis ugu daran. Dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dhulkoodii xoogay ku qabsadeen. Walba haddii ay wax ugala ku beer lahayn waray aalaheede, maandooriye midka ugu daran ay ku beereen. Beerahan waa beeraha keliya ay xashiishka ku beertaan. Bal arag dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee ilmadooda ah dhulkooda in inta laga bursado, lagu qabsado, xoog looga qaato, haddana lagu beero maandooriyahaas. Bal ninka khawaarij u yaqaana culumow, kitaabada meesha ugu taalla iyo keen.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameynayay deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kusoo qabqabtay xubno sarsare oo ka tirsan khawaariijta. Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.